Xulka 15 jirada dalkeena Soomaaliya ayaa guul muhiima ka gaaray dhigiisa wadanka Suudaan kulan ciyaareed ka tirsanaa ciyaaraha tartanka xulalka daa'irta 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee sanadkan ku qabsoomaya magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Qaybtii koowaad xulkeena ayaa helay laba gool, waxaana u dhaliyay xidigaha kale ah Mahad Cabduqaadir iyo Cabdulaahi Cumar. Markii laisku soo laabtay qaybta labaad dheesha, wax iskama bedelay natiijada kulanka, iyadoo waqtigii loogu talagalay ciyaarta ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha 15 jirada dalkeena Soomaaliya. Allah ayaa mahaddan iska leh oo guushan inoo sahlay. Waxaan u mahad celinayaa xidigaheena oo sameeyey taariikhdan. Aan ku raaxaysano waqtigeena iyo guushan quruxda badan, ayuu Qaliin Sport u sheegay tababar ku-xigeenka xulka da'yarta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Axmed Tre. Cabdulaahi Cumar Salaad oo ka mid ah dhalinyarada xulka 15 jirada ayaa ka tirsan ardayda wax ka barata iskuulka Adult ee magaalada Muqdisho, isagoo gool xirfadeysan ka dhaliyay shabaq ilaaliyaha xulka Suudaan. Ka Adult ahaan waxaan u hambaleynaynaa Cabdulaahi Cumar iyo dhalinyarada kale ee qeybta ka ah xulka qaranka da'yarta. Dhammaan qoyska Adult waxay ugu mahad celinayaan guusha ay la gaareen xulkooda. Iskuulkana wuxuu u diyaariyey abaalmarino qaali ah marka ay kasoo laabtaan waajibaadka matalaada qaranka, ayuu Qaliin Sport ugu waramay Cabdifataax Xuseen Maxamed oo ka mid ah maamulka iskuul Adult. Mahad Cabduqaadir wuxuu ka mid yahay ardayda wax ka barata iskuulka Jaabir Ibn Xayaan ee gobolka Banaadir. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada firfircoon ee xulka 15 jirada, ahaana dhaliyaha goolka koowaad ee xulka 15 jirada Soomaaliya kulankoodii saddexaad ee ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA 2019. Waalidkayga iyo dhammaan ardayda aan isku iskuulka nahay waxay ii soo direen fariimo kala duwan oo ku aadan hambalyo iyo bogaadin, balse waxaan leeyahay mahadsanidiin ehel, walaal iyo saaxiib iyo dhammaan dadkii kale ee iisoo diray hambalyada, ayuu Qaliin Sport ugu waramay laacibka xulka daa'irta Soomaaliya, Mahad Cabduqaadir Sheekh.